Maanta waxaan soo booqanay xarunta geriga. Asxaab badan baan nahay. Marka insha Allah waqti fiican baan halkan kusoo qaadan doonaa, adinkana waa idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibaday waxay isugu jiraan kuwa markii ugu horreysay meeshaan soo booqanaya iyo kuwa weligoodba aan geri arag ee markii ugu horreysay xiiseynaya inay arkaan. Aniga in badan waa arkay, laakiin waa markii ugu horreysay ee aan halkan soo booqanayo.
Waa ujeedaan de geri wax siinayna maanta. Bahalka wariba xaraf bay leedahay sida lo'da kale. Xaraf waa markii ugu horeysa geri arkayo, ma garat? Marka waxa weeye waa kala daahayaa niyahow, waa ka xoogaa siba uga babaqayaa. Ya.
Maanta halkan waa geriga, waa ujeedaan, waxaa la yidhahdaa dadkii alaabta la siinaya. Bahalkan yarkaa oo aan wadano baa gacanta sacabka inta lagu qaata afka loo gelinaya. Xitaa uma baahna halkaa gidaarka haddaa la istaagtay asaa kusoo dalcanaya, ma garanaysaa? In loo dhiibo iyo in gacanta lasoo taagsaday waxba u baahna. Ujeedaan, waa markii u horeyso geri aan la soo istaagayo. Geel waxba fadhiisaa la yidhi, geelaa arki jirin waxa u hayn xayawaanka ugu weyn geelaa u naqaana anagu waa isiri. Halkaas hadda halkaan siinaya hadda. Farta war xanaf weynaa carabkiisu waa wareey war xanafka yaa niyo wuu midda kale wuu bartayba, isiiso buu leeyahay, isiiso.
Waa ujeedaan sida wax loo siinayo. Marka ugu horeysa qofku wuu baqayaa, laakiin marka dambe qofku waa la qabsanayaa, waa caadi. Sidaa idiin sheegay, alaabtan waxaan ka soo qaadanay meesha u horeysa. Qof kastana halkaan uu siinayaa, laakiin qofka booqanaya waxaa la leeyahay ha u dhowaan geriga, dhibaato ayaa kaga soo food saari karta. Marka waa aragtaa hadda sida ay u xiiseynayaan dadka dhan halkaan ay joogaan geriga. Qofka ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuu ka baqi doono, laakiin waa ujeedaan hadda, waa ujeedaan hadda saa u siinayo, waa la qabsada hadda.
On avance, on suit les gens.
Hadda maanta xaruntan aan joogno oo gariga ah waa xarun xayawaanka sii dabar go'ayo oo kaleeto, yacni meelo lagu xiran oo lagu ilaaliyo. Yani sina way u furan tahay oo xoogaa way ballaaran tahay, laakiin dusha way ka oodan tahay oo xayndaab bay leedahay. Marka adugu gari tobaneeya baan meesha ku aragnay. Sida naloo sharaxay qolyaha dadka haga oo qaabka dalxiiska u haga, waxay dhaheen gerigu cimrigiisu wuxuu gaaraa 28, 28 wixii ka dambeeya ama wuu dhintaa ama ayaga intay qalaan bay hilibkooda dadka dib u siiyaan. Marka waxay dalxiis aad u qurux badan oo waqti aad u wanaagsan aan ku qaadanay. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Niyo waxaa igu la yaab badnaa maanta gariga horta soo booqanay, dalxiis baan ku jirnay, rag qiimo badan baa wada soconaa, wariyayaashii, ma garanaysaa? Waxaa la yidhaha waxaa igula la yaab badnaa intaa gariga la joogay bahalku quwadda u leeyahay iyo intuu dheerar la eg yahay iyo surkiisu hayjad kuugu imaanaya iyo haddana qoob lo uu leeyahay, qoob lo aad oo ku xiran ilaahay maqaadiirtiisa tira badanaa. Waxaa la yidhaha midda kale waxaan fiirsada markuu fariisanayo, waa hor waa la yaabi jiray bahalkaasi qaabkeeba u fariistaa. Markuu fariisanayo jeeri baa halkaa la dhiganayaa, mid kale xagga loo bixinayaa, lug baa lasoo qaadaya la xadayo oo si laleeyahay silic baa irfaad baaba ka haystaba. Waxaaba kugu soo dhacaya Aadan Dheere mid la dhihi jiray oo seexanayo, nin aad u dheerna waa ahaa, moogta gari caadi u ahaa oo raba inuu seexdo, tabtaasoo kale uga dhadhaabsan jiray.
Sicnaada saaxiib, soo dhawow. Maanta waxaanu booqanay anagoo tiim ah, rag khiyaara oo aad u qaali u ah, baan waxaan soo booqanay xarunta geriga. Geriga anigu hadda ka hor mar baan Etoobiya aan ku arkay Addis Ababa, laakiin maanta ka hor ma taaban, waxna ma siinin, umana fiirsan. Sida Xamse markii horeba sheegayba, wuxuu leeyahay qoobka lo'doo kale, raaf baa la lahaa markii dhaqan ahaan loo fiirsho, raaf baa raaf buu leeyahay. Inta kalena wuxuu ka yahay geel. Cajiibka haddana waxa kale waxa weeye saaladiisu waa saalada geel oo kale, ayadana waa leeyahay.
Waxyaalaha kale aan ku arkay geriga waxaa kamid ah oo aanan hore ugu ogeyn, aan ku aqoonin, carabkiisa sida lo'doo kaleba xanaf buu leeyahay. Oo lo'da xanaf bay leedahay carabkiisa, marka xanaf bay leedahay, waa ka baqbaqaysaa marka hore oo dhan. Marka runtii waxay ahayd dalxiis qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Xarumo kalena waa tegi doonaa biidni Illaahi kariim oo iyaguna xayawaanada ah, laakiin maantay waxaan jawiga ku qaadanaynay xarunta geriga. Saaxiibkay Siciid Naara kusoo dhaweynaynay. Muxuu ahayd, inkastoo uu noo dhuntay oo sujuu u ahaan jiray markiisa hore, laakiin waxa weeye odagaan soo dalxiisinaynay, waana ku farxanay saaxiibkay Cabdisamed iyo ninka la yihahdo Xamse, oo isagoo nin sahlan aan ahayn maanta kasigan uu sigtayba waa inuu madaxa waxa weeye uu qandhado intuu madaxa ku dhufto ya.
In madaxa ku dhufto, madaxiisuna waa yaryahay.
Madaxiisana waa yaryahay, oo waxaan hadduu bahalka madaxa saa ugu dhufto odaygu waxa weeye waa meedahama meesha uga qaadaysaa. Marka maantana kasoo durug baan ku haynay baasha. Waa mahadsantahay Siciid, soo dhawaada.
The bumpy head starts. Is neither sicknesses nor any challenge for them, but nature has to prepare them dominant fighting.
Qaybtan waa qaybta madadaalada. Cabdisamed iyo Dirir baa waxay isku dayayaan inay isku aadiyaan si geri uga soo baxo meesha. Cabdisamed, haye, weli ma keeni laada?
Baashan waa la soo aadinaya, waa xujadii Soomaaliya siday nabadda u heli lahayd iyo dowladnimada. Xujada ilaa hadda furaheeda.
Maxaad, haye, ma keeni laada hadna?
Wallaahi ilaahi waa adag tahay inaan geriga kusoo celisid meeshaan. Sahlan sahlan maaha.
Waxa uu ka mid yahay xayawaanka laga helo qaaradda Afrika. Nooca halkan lagu xanaaneynayana waa nooca runtii aad usii dabargo'aya oo aad loo ilaaliyo. Dadka meesha jooga ee ugu talagalay inay dadka soo dhoweeyaan waxay faahfaahin iyo sharaxaad kaa siinayaan geriga meeshan lagu xanaaneynayo. Marka halkan ayaa ku dabaashaadaynaa insha Allah, meelo kalena waan rajaynaynaa inaan booqan doono. Saaxiibadana halkan ayaan soo arki doonaa geriga. Qaarkayo waa markii ugu horreysay oo geriga ay arkayaan, qaar kale naga midana marar badan ayay halkan soo booqdeen. Marka ugu horeyso geriga la kulmaysid ama meesha aad soo gelaysid, waxaa lagu soo siinayaa wax loogu talagalay geriga inuu cuno oo aan sharaxaad fiican laka siin. Waa soo qaadaysaa, kadib baa siinaysaa, uu kaa qaadanaya. Marka ugu horeyso aad siinaysid waa cabsanaysaa, laakiin marka xigta aad baa ula qabsanaysaa, carabkiisa ayaadna saaraysaa. Meelo kala duwan ayaan booqan doonaa insha Allah. Xayawaankee jeceshaa inaan booqano? Ma libaax, shabeel, maroodi? Kee jeceshaa inaan kan ku xijino oo aan sawir idinka soo qaadno haddii Allah wadalo ogolaado? Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa u mahad celinayaa saaxiibada kale ee halkan igu heliya, ee Cabdisamed, Maxamed Dirir iyo Xamse oo halkan aan soo wada booqanay, runtiina si qurux badan magaalada Nairobi igu soo dhaweeyey.